Ciise in badan buu bilaa ugaas ahaa, dhibaatada waxaa sii dheereeyey in badan buu bilaa ugaas ahaa oo maxaa la yidhaha, nin kastaba tiisiisa iyo xataa waxaa la gaadhay inuu Ciise isku dhaco uu islaayo xataa ayay qarka u saarnaayeen. Iminka markuu ugaaska soo baxayna ina yar weeyaanoo ma talinayo xilliga odayaasha caloosha xoqanaya munaafiqiinta gantayaasha lagu sheegayo abaa dhulka sii qasaya.
Iminka xaaway inaadeer, waxa jira iminka wax kasta waan isla fahamsanahay. Erey aan kuu warramo, maanta qaabkan ay wax u socdaan, baleeg hadda qaabkan ay wax u socdaan ee guban baa lagu sixi laleeyahay ee ganduhu wado, ninkii shalay guban dilay ma ka maqan yahay mise wuu ku jiraa? Inaadeer, horta hadda wuu ku jiraa. Siyaasaddii Ismaaciil Cumar baa dhex socota gandihiiyo gurigoogaas dhex fadhida.
Dhegeyso, waxaan kuu leeyahay halaysa saxaba waa waxaas.
Absolutely. Anigu waxaan eeg midaan isla garano horta, anagu waxaan jecelahay inuu Ciise guuleysto. Ciise ha guuleysto meel kastuu joogo, hadday Etoobiya ka degan, Somaliland ka degan, haddii isagoo saxan oo la habeeyey ama Somaliland hala joogo ama haba la gooyo gobolka la sheegaya hala sameeyo. Anigu waxaan aaminsanahay inuu horta Ciise ishabeeyo, gacmana wada jir bay wax ku goyn karaan. Waxaanan aaminsanahay guriga ogaaska haddiina nooga dhex baxo oon dhaqankayga kusoo noqono, wax naga xumaanaya ma leh. Waxaanan maanta dowladan Somaliland, xukuumaddan maanta jirta, annagu aan ku hambalyeynayno innagii dadkeennan hadlayee arrimahan iyo gaalgeella ina Cali Duule, odayadan qorshaha waday waa rag siyaasiyiina oo Jabuuti laga soo diray.
Maya, wayba ku mahadsan yihiinba inaa buugga la diido, inaa waxaasoo dhan la sameeyo, way ku mahadsan yihiin.
Dhegeyso. Iminka waxaad iga tiri hadalkaagii
Sacad Muuse, yara sug ina adeer, shaashada yar garaaca, way iga yara madoobaanaysaaye, igu yara caawiya shaashada, ilma adeerayaal.
Xukuumaddan maanta Somaliland haysatay, adiga iyo Ismaaciil eeg horta xukuumad marka la leeyahay inaad dadka TikTok ka hadla inaan ku xisaabtano maaha. Kow, xukuumaddu waa xukuumad. Hal oday wasiir amba laba wasiir oo hadlay oo wax qaldan yidhina xukuumadda Somaliland inaad ma matelaan. Waxaa jira xukuumadda dhaqanka Ciise ixtiraam iyo xushmad iyo ogaaskooguba xukuumadda qayb ka mid ah oo waxaa jira xushmad kule beesha Ciise ay ku leeyihiin. Ogaaskoogana ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo u qaba. Waxa inaga khaldan inagu maanta mid waa inaan fahanaa xukuumadda Somaliland ee maanta taagan iyo Jabuuti iyo Ismaaciil ilaaqaad kama dhexeeyo. Waxaan imika la inoo wada ee inaga in lanagu waalana raba ee Ciisaan u gurmanaynaa, Ciise ha guulaysto, xeer baan raadinaynaa, xeerka iyagaa kansalay. Laakiin maanta waxaan inagu Ciisaha guban in laga dhigta la rabo xaabadii dabka lagu shidanayay. Maanta colaadda dhex martay Ciro iyo uu yidhi siyaasadda ima anu madaxweyne sidaadaan ahay, madaxweynenimada ha naga dhexayso darteed buu Ismaaciil Cumar maanta inuu Ciisaha guban u isticmaalo rabaa. Anigu siyaasadda maanta socotana waan diidnay. Wixii ka dambeeya Ciise kolkuu isa soco uu gurigeena ogaaska inooga dhex baxaan, uu xeerkeennii iyo dhaqankeennii aan naqaanay iyo geedkeennii laynala tago, Ciisaha guban wixii alla wixii Ciise ugu taliyo way ku qasbeen inay qaataan ama mur hadduu ka qadhaadh yahay. Laakiin inta ay nagu dhex jirto dowladdaasi ay doonayso inay Ciise isticmaasho, inay Ciise awood ka daydo, inay Ciise dadka ku shido, inay Ciise dadka uu leeyahay leeyahay dadkooga ay ku diraan, taa annagu waa kasoo horjeednaa. Maalintuuse aqalka ogaasku nadiif noqdo, uu dhaqankeenii ku soo noqdo, qasab bay ku tahay ilmaha xalay dhashay Ciise guban jooga talada ogaasku ku taliyuu qaadanaya. Laakiin intay wax qaldan yihiin inaad dadkana barakicinina meel la geeya lama hayo. Barakici shalay galbeed ka dhacay baa weli hoofaya. Maxaa looga diraa Jabuuti? Hal gaari oo raashin oo caawimaada ma loo diraa walaa? Looma dira dee. Ciisaha ito dir raba dhex joogay macdarada ma caawiyaan barakici shalay? No way walaal, ma caawiyaan. Dadkii ku barakacay dadkoogii ehel ahaan iyo qabiil ahaan ugu dhawaan baa wax u tara. Dadkoogii Naama lay maqlaa kuwinay?
Haa, waa lagu maqlaa.
Okay, barakicii shalay galbeed ka dhacay ee dhul Haa, afkaaga igu soo noqnoqonaan malayn.
Qof baa gaari wada, qof baa gaari wada lagu jira, qofkaa baa lagu fiiro gelinaya.
Barakicii shalay galbeed ka dhacay, dadkii ku barakacay, dowladda Jabuuti hadday Ciise jacayl ku jiro, weli saddex gaari oo raashina loo saaro dadka loo geynay maad aragteen? No, ma jirto. Ciisaha dir dhaba dhex fadhiyay guriga ogaaska la fadhiyo xoolo kuma yaro, waa aqalkeenii. Weli ma la hayaa reer qoys ka mida barakicii galbeed ka dhacay oo laga caawiyey? Ma jirto dee walaal. Marka Ciise ciisihiisaa ku soo noqdo walaal.
Dhegeysi, midaan kuu sheegay in adeer.
Qabiilaha wax loogu taraa isu
Dhegeyso in adeer.
Barakicii itoo dir raba ee ka dhacay galbeed walaal, maanta cid war u haysa ma leh, laakiin dadkii ay ehel ahaan ugu dhawaayeen unbaa wax tara. Tii unbaa maantana la rabaa inaa Ciisaha guban la barakiciyo. Dee lama barakicinayo.
Lama barakicinayo. Ciise markuu ku noqdo waktigiisii ciisenimadiisii, annagu waxaan aaminsanahay inay isku daba tukadaan, inaa mid walba fadhiga loogu talo, farta loogu yeedhi. Laakiin intay maanta wax qaldan yihiin ee aqalka ogaasku awlaaqan yahay, siyaasaddii Jabuuti dhex taalo, inta uu gaal geelle iyo in Cali Duule ay ciidankan ordoo xaabo nooga dhigay laga soo yidhi, walaal, waxba ma shaqaynayaan, waxna ma soconayaan.
Dhegeyso, su-aal baan ku weydiinaya.
Dhimashada Ah, walaal.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinayo, adoo waxaa leedahay dowladda waxu raadsada. Dowladdan wax loo raadsanayo ee xilalka laga raadsanayo maanta waxay damacsan tahay inay qasab ay Samaroon dhulkaaga uu kula deganaa, laakiin af cad lagu yidhaaho xilalkaa la siinayaa, ina mashruuco waxay doonaan ay ka fulinayaan oo Yuhuud waa kuwa u yeedhay. Yuhuuddu meel kale uma socoto, waa dhulkaaga. Ina Ismaaciile igama odhan waxaas, ina hebeloona igama odhan. Waa fiirin, ii dhegeyso, inaad dulmiga lagu jiro oo layska aamuso miyaa rabtaa?
Maya, Xaawa, Xaawa, wax faham. Iyakuna intaa ma inay sii qaajoodaan baa la rabaa. Iyakuna xilalkooga ha doontaan, waxa cunaan intuu Ciisu aqli yeelanayo.
In adeer Ii kaadi, ii kaadi, anaa wax u sheegaya Xaawe. In adeer Xaawaay, in war xumatashiilka iyo xumaanta inaan dhegaysano muhiim maaha. Cid xil kuu diidani in adeer ma jirto. Ciise waxba ma siinayno cilihi ma jirto. Horta maanta dadkeena war xumatashiilkaana iyo xumaanta wadana inaan dhegaysano maaha. Dowladda Somaliland waa dowlad demokrasi. Run barkaan ka hadallo, cid alle cidda degta xaqooga inay helaan xaq bay u leeyihiin. Laakiin innaga cid noo doontaynan jirin adeer. Cid miiska tumatoo tidhi war xukuumaday, anigoo beesha Ciise ah oo Ciise weyne ah oo 12kii reer ah, bal halka soo dhig cadkayga, cid ka tidhi ma jirto walaal. Wixii ay helayna qaybiyoo yidhi war Daloolow intaa qaado, war Abgaalow intaa qaado, war may curadkii intaa hala siiyo. Naga fadhiista. Cid tidhi walaal ma jirto. Haddaan inagu kala niikino oo kolba niiko meel lagu maro, dee adigaa dhabarka iska jebinaya. Ciise waxa ka maqan adar wuxuu isagu iska dhimay. Cid u tagtay xukuumaddan oo tidhi war halkan soo dhiga, annagu reer ballaaran baan nahay, reer Ciise la yidhaahdaan nahay, reer 12 reeraan nahay, haddaan sii soconana 24 reer baan u kala degnaa, halkan soo dhiga wax noo qaybtama oon qaybsano oo xaq lagu kala qaybsho, dee in adeer ma jirto. Ma fahantay?
Wallaahi waa cajiib.
May maqlay Xaaway? Ma jirto huuno. Haddaad se niika iska socoto, dee niikadu way iska socon, maxaa qaldan? Laakiin in xukuumadda been laga sheegin, xukuumaddan cid sharaf iyo karaamo ugu tagtay oo reer dhakada iska saaran oo Ciise ah oo sharaf leh oo Somaliland dhulka ugu fiican ee ugu ballaaran ka degan, inaadan cid ismaamuustay ma jirto. Adigu markaad isbahdishana cid ku qiimeynaysa ma jirto dee.
Horta xaqiiqdu waa sidaas.
Dhegeyso, dhegeyso in adeere, ana sharaf kuma ogi.
Yara hadlo Xaawa, han yara hadla in adeer. Eeg, waxa weeyaan waa waxaan u nidhi hadda hertoole, Ciise waa inuu isku yimaadaa, uu kursi quraato ku fadhiistaa, uu wada hadlaa. Hadduu wada hadlo mahayne dhibaatadani sidaan bay u socon. Annaguna halkaan ma ka qaylinaynaa, ma garanaysaa? Iyaguna dhibaatadan bay ku jirayaan iyo gumaysa iyo foolxumada. Laakiin waa ina Ciisuhu laakiin haddaad tiraahdo halka fadhiga saxriga keega fadhigiisa ugu yimaado Ciisahayga, dee waxaan dhici karin weeyaan.
Meel kastaa dhibaataysan
Ciise waa inuu isku yimaadaa, wada hadlaa walaal, uu wax qabsadaa.
Dhegeysta wala hadalka, anigu waataa kuleeyahay inaa la saxwaya Ciisaha, laakiin anigu aniga dowladdan Somaliland iyo say u socdaan iyo ka dhexdoodaaba isdulminaye. Ciise cid wax u ogol oo sharaf leh anu ma arko, ma taasna lagama dhaadhicine. Ciise inuu khalad leeyahay, Ciise inuu khalad leeyahay oo Ismaaciil cadow u yahay Ciisaha, waxaasoo dhan waa ogahay.
Horta
Ciisuhuna inuu saxo way fiican tahay.
Ismaaciilo quraatad haysatiine.
Maya, dhaliil uun haddaan wadno waa
Ismaaciilo quraatad haysatiine, wax nii sheego, Ismaaciilo quraatad haysatiine, meel walba nin Ciise oo dowlad nooga haya oo maanta Ciise
Waa khaldan yahay. Etoobiya noqotahay iyo Jabuuti noqotahay, Somaliland noqotahay, gidigooda wax boolitisaan nadiifa ma jiraba.
Ilaa Itoobiya dadka jooga waa la dulminayaa. Ilaa Itoobiya Ciisaha jooga ee kursiga ku fadhiyay way dulminayaan.
Yaa dulman? Yaa dulman?
Hay, yaa wada dulman walaal?
Horta dhegeysto.
Ma runtaan sheegnaa mise beenta?
Walaa Ciise eeg
Ayaa la dulminayaa?
Ciisaha kursiga ku fadhiya ee maxaan ku dhahdaa Itoobiya fadhiya mataqaana Xataa waxba looma qabto walaal.
Iyagaa isdulmaya.
Ayaa la dulminaya? Ayaa ma kuwa kursiga ku fadhiyaa la dulminaya?
Maya.
Iyagaa isdulmaya nacam.
Iyakaa wax dulminaya, iyakaa wax dulminaya. Ciisihii kale soo wax ugama baahna.
Ayaa kaa dulmaya Ciisaha, ayaa kaa dulmaya Ciisaha.
Iyakaa dulmaya ninkii kursi noogu fadhiya.
Horta midaan ii sheegay, horta midaan ii sheegay, Ciisaha ninka wax dhigta
Iyakaan ka bilaawna, iyakaan ka bilaawna inaadeen.
Dhegeyso, Ciisuhu markuu wax dhigto, uu wax barto.
Uu nin tacliin noqdo oo meel sara gaadho uu noqdo, ciisanimadu kow dafira waxay ka dhigan tahay, Allahu yaclam. Hadduu lacag yeeshana ciisanimada xataa ma sheegto, uu ka faanaa. Dhibaatada horta ayaana haysata, ma xanuun baa nagu dhacay mise waana la baabay? Waa fahmi waaye horta.
Waan baabanahay walaalo.
Waxba ma
Ani horta taasaan fahmi waaye.
Wallaahi kelmadda xaaway waa runtaa.
Ani horta taasaan fahmi waayeba, laangaabnimo ayooba u yaqaaniinba. Ninka wax dhigtee meel sare ee la sheeganayo dadkiisa ma sheegto, waa ka faanaa.
Maya,
Ninka meel sare gaadhee dowlad meel sare ka gaadhana waa ka faanaa ciisanimada.
May, waa runtaadee. Horta eeg, mid bayna ragga markay nacam dee amba siyaasiyiin noqdaan amba lacag la yeeshaan, laba anu khaladka labaan u arkay: inuu ninkaa iskubriyo, inuu ninkaa tolkii dee auba u areegba inuu dadkan au ka soo jeedo iyo inuu wax u qabto midba auna rabin. Anuu labaan ayaan u arkay. Kow, mid waxaan u arkay inay ninkani maxay ahayd dacamte tolkiisa uu ka soo jeedo intay fadhiisiyaan ruru sheeginoo de lala xisaabtamin oo laodhan dee dadkaaga wuxu qabo oo lala hadal. Iyo laba, inuu ninkani maxay ahayday aqoon darra ka haysaba, yacni inuu dee nacam in dadkiisa siduu wax ugu qaban lahaa uu fahansanayna de inuu shaydaana laysto de siduu gaar gaar gaarta waayo un berritoole ceel ku dhacayo meel buu muluq ku odhanayaa, ma garatay? Amba meeshii unbuu shaqadii u haystay marka anbuu waaya amba xoolin baa ka dhammaanaya. Marka aan waxaan leeyahay nin kastoo Ciise ah sow reer kama soo jeedo inaadeen.
Talabaad Isida iga raalaha, mid oo kugu daraya kulada boqor. Nin kasta oo maaragtay Somaliland xil ka qabta, nin bisil oo wanaagsan oo nin dadkooga wax u qabta oo la yaqaano oo maxaa la yidhahaa, nin karti leh looma maba loo soo maba loo magacaababa. Kaliita ee gaajadu xalaal u ahayd ee nacaska ah ee doqonka ah unbaa looga dhigaa wax. Ciise xil loo dhiibay oo hagaagsan ma jiraba. Waxa aaqooga dhan ayaa la siiyaa xilka.
Maya de eeg.
Meel kastiba, meel kastiba.
Maya, adaa ku haystee. Eeg, annagii haddaan shicibka Ciisaa lahayna teenii baan ka gaabino. Annaga laftarkeenna shacabka Ciise oo dhan meeshay doonaan ha joogaan Maaha dad yacni ku baraarugsan inay dadkani dad maaha inay ku baraarugsan inay dadkani ay shaqaalahooga yihiin oo iyaga matelaan kama dhaadhacsano.
Waa run. Waa run, waa dad aamusan oo wax kasta la aamusan oo qurunka la aamusan
Ninku markuu halkaa tego amba dowladdaa dhex galu tego, waxay u haystaan qof isagu camal helay oo noloshii hoose ka baxo, nolol kore intuu Ilaahay gaadhsiiyey in lafihiisa u shaqaysanaya oo maxay iyagaba ma moodayba balaaskan iyaga isaga u joogaan ay la xisaabtami karaan oo waxyaabaha danahooga ay kala hadli karaan oo waxyaabaha danahooga inay maxay ahayde ay la xisaabtamaan, yidhaahdiin wixii dee nolosha aas-aasiga ee de shacabka ku nool yahay, sida dhakhaatiirta, sida caafimaadka, sida iskuullada, sida maxay de nolosha kale ee kala duwan ee dikada la sameeyo, waxyaabo badan de inay kala xisaabtamaan oo dadkan cadkooga usoo gooyay. Dhulka cushuur baa laga qaadaa dowladda, waa in dadka wax kaga hoos noolaadaan. Taa horta maba rabaanba, dadkeennaa rabinba, umaba arkaan. Talabaadna intana la fahmay ee dadka shicibkii la fahmay say inay dad wax fahansanan yihiin, xukuumad hadday ta Jabuuti tahay ayaa la xisaabtama, hadday ta Etoobiya tahay shicib waa la xisaabtama. Maad aragtay tan iska badaa Somaliland, iyadu dee maxay de weli iska aayar noolka ee weli dowlad noqonba warkeega daada iyada oo iska badaa. Laakiin annaga in qofka xukuumadda meel ka gala ma aha qof maxay de Ciise ah amba qof dadkan u shaqaynaya ma aha. Waa bes, waa magacuyaal annagaana ugu wacan. Laakiin hadduu shicibku taa ku baraarugsan yahay oo maxay yahay ay ninku markuu meel la xisaabtamayaan oo hadday odaya dhaqmeed tahay, hadday tahay dhalinyar, hadday tahay haween, ay dadka inta isku xidhmaan odhanayaan, waay annagu waxan baan rabnaa. Iminka reerahan kale madartay, reerkan iyo reer xafajada dee saasay sameeyaan. Maxay meeshan iyagu wax uga helaan bada kula tahay? Shicibkaa hadla, shicibkaa hadla, ma aamusaan. Haye, kuwa xukuumadda jooga waxay ku qasbaan inay intay halkaas soo fadhiisiyaan yidhaahdiin waxay waxaaba naga maqan hana la siiyo. Way hadlaan, ma cadkoogay shicibkiibaa baraarugsan.
Dhegeysa City, waxaa ku dartaa waxaa ku dartaa Waxaa ku dartaa, mataqaanaa, kuwan waxa wax loo siiyo in Ciisuhu uu kibirsan yahay kowdhe, kibirkaasna doqonnimay baday meel kasta ay joogaanba.
Laakiin annaga dadkeenu kuma baraarugsano ya.
Dhul buu Ilaahay siiyey, waxay yidhaahaan dhul baan leenahay, xataa dhulkoogay hadiyad ku bixiyaan. Masalan waxay jecel yihiin inaa la faaniyo oo la yidhaaho Ciisu waa dad sharaf loo lagu dhex noolaan karo. Ilaa waxooga iminka Ismaaciil Hargeyse iyo Burciyo dhulkan isagaa dhisay, dhulkiisiina waxba kamuu dhisin.
Dhakhtarada Jabuuti waxa
Ayaabaa lagu qabade hadduu dhisay isagii ooba la caayayaayo lagu hayaa.
Dhegeysta, waa ku fiican yahay, anugu waa u hambaliyayaa markay caayayaan.
Uu ka fakal isagii ooba ka fakal yaabaa lagu haya, yaabaa lagu haya, waxa u dhaami lahayd hal dikadoo Jabuuti ku taalla inuu dadkiisa u dhisaa u dhaami lahayd waxaasoo dhan abaal looga
Markay caayayaan anaaba ku hambaliyeeyaba. Waan ku hambaliyeeya anigu waan ku hambaliyeeya maalintii la soo caayaya Ismaaciil eesaa laga yiri qosol baan seexda welina iyakaa u sacabatumaya anigu.
Waxaan nidhi ma taqaannaa Naa sidii nayaada ahayd sidii eegay ayaa noqonayo qaylinayo Cali Filfilow, Cali Cumarow, nin yidhaahda loo baahan yahay oo yidhaahdo Ciisow isku kaalaya, Ciisow kursi quraata ha lagu fadhiisto
Dhegeyso.
Ayaa bismillaahi raxmaani raxiim.
ilaa la qayliyo.
Alla waad dhegayso.
Mataqaana wallahi Bilaahi.
Ma haddaad hadashid naa dadkan talmoo nacam sidii loo waday dadkeena laga dhigay dad ee xitaa been loogu sheegay madaxa laga dad madaxa laga haysto, dad hadda madaxa laga haysto oo mala awaal ku nool talmoo laga dhigay. Haddaad maanta qolka dhex tiraahid maxay ahayde, wayba waxaan ragga la samayn layihiin, way kan way ooyeysaa, waa naag oohin badan baa laguu soo wada qoraya, deetan waxaa lagu odhanayaa Way oo naag oohin badan.
Waan ooyayaa markay waan ooyaya Raggaygu runtaa isku sheegaan.
Haa, naga aamus, naga aamus.
Kale inaan ka hadlin annagii baan ka hadlaynaa. Guban waxa laga qabto, guban waxa laga qabto, waa meel kastuu Ciise joogo waa dulman yahay walaalayaal. Ciise ha isku yimaado. Ciise ka dusha jooga ee fakaansiga iyo dunyadan lacagtiisa iyo ciyaalkiisa iyo dadkiisa u soo baxaya ha joojiyo, ha u yimaado ciisanimo, ha u soo baxo gogol fidsan oo weyn hana lagu qabto Etoobiya, ha lagu qabto Etoobiya. Ugaasku dadka ha u yeedho, ha la wada fadhiisto. Ciise siduu ahaa ha la wada hadlo. Meel walba dulunka waan ka baxaynaa markaas. Laakiin haddii la aamusnaado oo xaggan u la yidhaahdo kaasi wax kursi baa la siiyey, muxuu qaban waaye kaasi, nin kastaba maanta un gurigiisu u fadhiyaa kursigana ninuu wax u taraya ma jirto.
May, sidaa maaha Khadiija, ay dhegayso, sidaa maaha.
He.
Dadkani ha bedelaan. Anu waxaan leeyahay shicibkan Ciisaha dhaqankan ha bedelaan. Ayag hadda arrintu waxay ka fusho naama dad meel kastaba addooma un iska ad aragtaado addoomo addoomo.
Ma bedelayaan, ma bedelayaan.
Maanta eeg, haddii dhulkooga lasoo weeraro iyagaa ku dhimanaya masaakiina, dhakhtar ma haystaan.
Yaa dabeecad bay noo nusqarni waxaan samaynaynaa un aamusnaan, nusqarni ba aamusnaan lagu jiraa, aamusnaantan ha laga baxo.
Haa iyo dadkani xukunka ku jira, dadkan xukunka ku jira umaba haystaanba dad inay iyaga u shaqaynayaan yihiin. Waxay u haystaan dad kolka hore iyaga kamid ahaa reerkooga ka tirsanaa kamid ahaa, laakiinse noloshii hoose intuu ka baxay kor tegey, khalaas aan iyaga shaqo kulayno noolaaday oo heer gaadhay oo wayba ku buunbuuninayaanba hebel. Hadda ma odhanayaan war annaga halkan annagaad noo joogtaaye jinsigaaga gara ay dhegaysadee. Sow maxaan tahay ministerka? Waxaan ahay caafimaadka. Sow caafimaadka ma tiid? Haa, dee annaga matashaaye, kaale caafimaadka wax nooga qabo, dhibaatadan baa haysa oo inta dadka wala xanuunsanaya wala dhibaatoonaya fiyooro laga soo duuba laydhaa adaa dee waxaan shaqadaada tahee waa inaad dadkan caafimaad u sameey u keentid hagaagsan oo dhakhtarku dhibaatada maa ka jirto oo dawala-aanta dikadaha waar kan dikadan bal aad haad quray leedahay, dhibaatadan baa ka jirta. Naa ma jirto, waxaa kama hadlaan weligaa ma.